Somaliland dhowrkii maalmood ee u dambeeyey waxaa ka dhex socda hirdan iyo loolan siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani oo dhowaan shaaciyey isbahaysi siyaasadeed. Loolankan siyaasadeed ayaa soo shaacbaxay kadib markii la shaaciyey natiijooyinka hordhaca ah ee doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, kuwaas oo ay aqlabiyadda haystaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Saddexda xisbi waxa ay kala jeedanayaan shir guddoonka golaha wakiilada iyo meerada magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland, kuwaas oo ah meelaha ugu badan ee markay siyaasadda noqoto lagu kala adkaado. Shalay gelinkii hore ayaa fooraha siyaasadeed ee Somaliland uu isbedelay kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kulan la qaatay murashaxii ugu codka badnaa ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee Somaliland ka dhacay, Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu damciisu siiyey in uu noqdo duqa magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in golaha deegaanku ay si dimuqraadi ah u kala xulan doonaan xubnaha isu soo taagaya doorashada duqa magaalada Hargeysa, xukuumaddiisuna ay ka shaqayn doonto sidii aan loo faragelin lahayn. Xukuumadda iyo xisbigeeda ayaanu marnaba ka maqnayn damaca ah in ay helaan meerada iyo shirgudoonka golaha wakiilada, waxaase arrintu ay u muuqata mid ay xukuumaddu kusii kala furfurayso wadahadalada u socda xisbiyada mucaaradka. Waxaana gelinkii hore ee saakana isla madaxtooyada ka dhacay shir uu madaxweynuhu dalabkiisa lahaa, Cabdikariinna uu goobjoog ka ahaa, iyadoo mar kale dib loo ballamay. Xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani oo hore guddi ugu saaray arrimahan siyaasadeed ee soo kordhay iyo xoojinta midnimadooda ayaa guddoomiyaasha labada xisbi ee UCID iyo Wadani waxa ay kulan la qaateen Maxamuud Xaashi Cabdi oo doorashooyinkii isku sidkanaa ee 31-kii bishii Meye ka dhacay dalka gacan ku lahaa. Inkasta oo kulankaasi ahaa mid aanay warbaahintu waxba kala socon, haddana mas-uul ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah oo aanu la xidhiidhnay waxa uu sheegay in kulamadani aanay ahayn kuwo cusub, hase yeeshee ay yihiin kuwo muddooyinkii u dambeeyey soo socon jiray, lagala hadlayay arrimaha siyaasadeed ee soo kordhay. Si kastaba haatee, waxaa si weyn loo wada sugaya cidda ay guusha ku raaci doonto saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, oo uu mid waliba maanka ka jecel yahay inuu urursado kuraasida waaweyn ee shirgudoonka golaha wakiilada iyo meyrada dalka.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.